Haddii aan Afrika intaa kaga soo gudubno oo aan usoo tallowno qaaradda kale ee Asia, dalka Qatar waxa uu martigeliyey mid ka mid a dhacdooyinka caalamka ugu waaweyn ee la yidhahdo kubadda cagta, markaasi oo Qatar ay martigelisay markii ugu horreysay dal Islaama, dal ku yaala Bariga Dhexe, dal Carabeed lagu qabtay. Sidoo kale Sacuudi Arabia isbedelo siyaasadeed ayaa ka dhacay sanadka sii dhammaanaya 2022. Haddaba dhacdooyinkii ka dhacay Bariga Dhexe waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Cali Biixi.
Sanadka 2022-ka waxaa la soo maray dhacdooyin shaki la'aan ku xusnaan doona taariikhda, gaar ahaan marka la eego Bariga Dhexe. Bilowga dalka Iiraan, markii booliska anshaxu ay xidheen Mahsa Amini bartabihii Sebtembar, mas-uuliyiintu ma aanay filaynin in dhimashadeeda xabsigu ay horseedi doonto cadhoweyn iyo weliba mudaharaadyo dadweyne. Dahraan waxay ku dheganayd mowqifkeeda ku eedeynta kicinta mudaharaadada. Waxay ku tilmaantay cadowgeeda oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyaan shirqool la doonayo in lagu afgambiyo nidaamka. Mudaharaadada ayaa ahaa khatar weyn oo soo wajahay taliska Iiraan tan iyo markii la aasaasay 1979-kii. Koobka Adduunka ee Qatar ee 2022-ka taariikhdu waxay xusi doontaa markii ugu horreysay ee lagu qabto waddan Carbeed Koobka Adduunka, gaar ahaan dalka Qatar. Gianni Infantino, guddoomiyaha FIFA, ayaa sheegay in Koobka Adduunka ee Qatar uu yahay kii ugu wanaagsanaaye abid. Madaxweynaha FIFA ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaraha Koobka Adduunka ee Qatar ay daawadeen ilaa iyo 5 bilyan daafaha adduunka, waxaana dhaqaale ahaan kasoo xarooday 7.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dhankeeda, Qatar ayaa ku bixisay ku dhowaad 300 bilyan oo dollar dhismaha kaabayaasha ah, sida laga soo xigtay Bloomberg. Koobka Adduunka ayaa kusoo dhammaaday si habsami ah, Qatarna waxay u ahayd riyo dhabowday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa 24-kii Juulaay booqasho ku tegay Sacuudiga. Cilaaqaadka Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa sidii hore aan ahayn. Maraykanka ayaa u arka Binu Salmaan inuu gacan siinayo Putin kadib markii ay ururka OPEC hoos u dhigeen wax soo saarkii saliidda. Sidoo kale booqasho tan lamida, dhigiisa Shiinaha ayaa booqday Sacuudiga, waxaana halkaasi lagu kala saxeexday heshiisyo. Shiinaha ayaa hadda isballaadhinaya. Arrimahani waxay u muuqdaan xulafaysi iyo dara siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee quwadaha waaweyni ka leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaa la dareemayay isbedelo diblomaasiyadeed oo laga arkay cilaaqaadka Turkiga iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga iyo Imaaraadka. Dowladahan ayaa muddo is hayay, balse aakhirkii waxay garowsadeen inay heshiiyaan.